Anu 3 iyo gool, 3-0 ama 4-0 in laga badan karayo ayaan saadaalinaya. Marka Manchester United, walaalo, wax ay meesha ay la tegi karayso ma jirto. Ciyaartii u horreysay, ciyaartii u dambeysay 3-0 ayaa Old Trafford lagu soo dhiibay. Saa daraaddeed waxa weeyaan kulankani waa kulan ay Manchester City ay og tahay in Liverpool ay badisay, Arsenal ay badin karto. Dabarima waa meesha jooga, Rodri baa jooga dhex walaa dhexda City isku mid maaha, difaacooda isku mid maaha, gooladahooda isku mid maaha, weerarkooda isku mid maaha, Haaland baa jooga.
Manchester City garoonkeeda Etihad haddii maanta barbaro lala galo amba lagaga badiyo, maxay uga dhigan maanta?
Laakiinse iyaga Casemiro leeyahay wuu maqan yahay, iyagoo horena dee inay difaacyo badan ay ka maqnaayeen, ee Luke Shaw ka maqnaa oo Martinezkii Argentiniga ka maqnaa. Markaas saa daraaddeed wallahi niyow.
Man United afkaad ku adkaysay in laga guuleysanayo, laga badinayo. Ma lays odhan karaa marka laga yimaado qaab ciyaareedyada labada kooxood ku jiraan, taariikh iyo waxaa wada ciyaari doontaa maanta?
Walaalo, taariikh.
Idilhaantiiba daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan, waxaa kusoo dhawaataan falanqeyn aan ku sameynayno ciyaarta sida aadkaa loo sugayo ee xiisaha iyo xamaasadda leh ee dhex maraysa kooxaha Manchester City iyo sidoo kaleeto le Manchester United, oo ah kulan aada indhaha loogu hayo, maadaama kulankan dad badan ay sheegayaan in horyaalka waddanka Ingiriiska kooxda Man City in damac ay leedahay maanta la kala ogaan karo amba inuu sii tartami karto. Maxamed Cawil baa ila joogaa Barcelona kusoo dhaweynayaa. Manchester City garoonkeeda Etihad Stadium maanta waxay kusoo dhaweynaysaa kooxda Man United. Waa kulan indhaha lagu hayo. Ciyaartaasi bal maxay ka dhigantahay marka hore?
Xamsow, waan dhowahay. Dani kulan adag baa jira, waa Man City, waa derby man, waa laba kooxood isku magaala oo ficiltama. Dee ciyaartaas waxa weeyaan ciyaar adag, waa ciyaar niyow City ay doonayso inay badiso oo Liverpoolna ay badisay, oo Arsenalna ay ciyaarayso 11-ka habeenimo, Sheffield United la ciyaarayso, oo la filin karayo in Arsenal badinayso oo City werwer ka hayo, maadaama Liverpool badisay ay og tahay in si ay Arsenal ay badin karayso. Saa daraaddeed oo iyaduna kulan weyn ciyaarayso oo waxaan isqabanaynin, marka waxay doonaysaa inay kulanka weyn badiso oo derbiga.
Ee kooxda Manchester City markaan eegno qaab ciyaareedkeeda, waxaa la arkayay kulamadii u dambeeyey in ay riyadeeda tahay in mararkii badnaa ee kusoo guuleystay horyaalkaasi ay doonayso in si xidhiidha usii difaacato. Kooxda Man United waxaa la arkayay iyadoo qaab ciyaareedkeedu aanu aad u fiicnayn. Kulankan muxuu ka dhigan yahay? Bal qaab ciyaareedka labada kooxood muxuu noqon doonaa?
Man City inkastoo yara dhibaato tiimka waxay kusoo noqotay xalkeedii saxda ahayd. Manchester United waad ka horeysa walaalo, inkastoo shan ciyaarood ay badiyeen, haddana uu ka dhaawacmay ciyaartoygoodii Hotland. Niyow, Manchester United ciyaartii dambeysay Old Trafford waxaa ka basay Fulham, 2 gool bay kaga basay. Iyadu kaanta afraad bay doonaysaa oo waxay leedahay 44 dhibcood. Wallahi Manchester United waa iska dhibaatoonaysaa. Waxa falanqeyno weyn amba wax saas weyn sii gelmayno. Itixaad bay tegeysaa. Way iska caddahay in ay Manchester United ay ka badinayso, in Manchester City ay ka badinayso, waayo Manchester City wax dhaawac ka maqanay ma jiro. Laakiinse iyaga Casemiro leeyahay wuu maqan yahay, iyagoo horena dee inay difaacyo badan ay ka maqnaayeen, ee Luke Shaw ka maqnaa oo Martinezkii Argentiniga ka maqnaa. Markaas saa daraaddeed wallahi niyow gooladaheedana dee adiga arkay Onana inuu iska dhibaataysan yahay, difaacoodu iska kala daadsan yahay, dhexdeeda, weerarkeeda. Marka Manchester United, walaalo, wax ay meesha ay la tegi karayso ma jirto. Ciyaartii u horreysay, ciyaartii u dambeysay 3-0 ayaa Old Trafford lagu soo dhiibay. Saa daraaddeed waxa weeyaan kulankani waa kulan ay Manchester City ay og tahay in Liverpool ay badisay, Arsenal ay badin karayso. Marka kulankaas waa kulan aan isleeyahay weliba goolal badan baa laga badinayaa Manchester United oo waa la xasuuqaya.
Man United afkaad ku adkaysay in laga guuleysanayo, laga badinayo. Ma lays odhan karaa marka laga yimaado qaab ciyaareedyada labada kooxood ku jiraan, taariikh iyo waxaa wada ciyaari doontaa maanta?
Walaalo, taariikh ma shaqayso. Kubadda cagta way isbedeshay, meesha 90 bir baa jira. Marka waxaan kuleeyahay waa iska cadda walaalo inay City badinayso. Marka waxaan yaan isku wareerinin. Dabarima waa meesha jooga, Rodri baa jooga dhex walaa dhexda City isku mid maaha, difaacooda isku mid maaha, gooladahooda isku mid maaha, weerarkooda isku mid maaha, Haaland baa jooga. Marka walaalo.
Kala eego City kulamadii u dambeeyay ciyaartay, kulankii ay Chelsea la ciyaartay waa la arkayay barbaray ku dhacday. Kulamadii u dambeeyay marka la eego horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League, goolal badan kumay badin oo gool gool amba wax aan badnayn bay ku badinaysay. Bal maxaa markaa maanta laga filan karaa?
Waxaa laga filan karaya walaalo, Brentford bay la ciyaartay de walaalo, difaac bay gashay oo waxaan ku leeyahay dee dhinac kasta way ka gantay oo taasoo kale lama qiimeyn karo. Kooxda marka kula ciyaarto oo las weeraro ayaa la eegaa, laakiinse markaad 100 gool cunto, goolka ku basay eegin. Maxaa yeelay Chelsea wadiga ogaaba Marka walaalo, way iska caddahay way imika gool eber ka badin kartaa ama eber eber buu dhamaan kartaa. Waa tii Manchester Liverpool eber eber kugu dhamaysay. Waxaana waa kubad, laakiin waxaan sheegayaa anu saddex iyo gool, 3-0 ama 4-0 in laga badin karayo ayaan saadaalinaya. Marka waxba inagu wareerin.
Waa tahay, su-aashu dambaysan ku weydiinayaa: Manchester City garoonkeeda Itixaad haddii maanta barbara lala galo amba lagaga badiyo, maxay uga dhigan maanta?
Waa dhibaatadii ugu weyneed ee kusoo kordhay haddii Liverpool oo badisay oo iyada la qabto oo Arsenalna ay badiso oo kulanka dambena ay u tegeyso Anfield tegeyso, waa dhibaato. Marka way ku daynaysaa inay Man City markaas.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaa falanqeyn aan ku eegeynay kulankaas sida aadkaa la wada sugayo ee dhex maraya kooxaha Man United iyo soo kale tole Manchester United. Maxamed Cawil baa igala qayb qaadanayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.